نصلي عليه مع سلام بذاك نشهد، ووعد في تكررها مقاما عظيما نبتغي فيه لنسعد.
بالمولد الشريف ربيع الغروب، وجلى به عن عباده الغموم، وزال بوجوده الكروب، وأطفأ به نار الشرك، وصدع به إيوان الإفك، ورفع به جميع النقائص والعيوب، وأضاء به مشارق الأرض ومغاربها، إشارة إلى ظهور هذا الدين المبارك بها، فسبحان علام الغيوب. نحمده سبحانه وتعالى على أن جعلنا من أمته وهدانا على ملته، ونسأله أن يميتنا على محبته وسنته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مقتطف من هذا الشهر المبارك، شهادة مقتطف من هذا الشهر المبارك زهر الربيع. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، أظهره بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين، صلاة دائمة باقية إلى يوم الدين، حتى يرث الله الأرض ومن عليها وإليها يرجع ومن عليها وهو خير الوارثين. أحبتي الأعزاء ومشايخنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa naftayda iyo dadka xaadiriinta ah iyo muslimiinta oo dhan aan ugu hambalyayhayaa dhalashada xabiibkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi fii mithli hada ashahri almubaarak, dhalashadii uu dhashay bishaan oo mubaarakada ah bil lamid aheeday uu ku dhashay ayaan ugu hambalyayhayaa. Waxaana joognaa masjidka Masjidul Bilaal min furuuci Azaawiyati Alwarshiikhiya, oo ka mida furuucda Azaawiyatu Alwarshiikhiya lilculuumi alsharciyati waltarbiyati alislaamiya. Waa maalin jimco ah, bisha Rabiicul Awal ay tahay 13, sanadkuna uu yahay 1442, taariikhda miilaadigana ay tahay 30-ka bisha 10aad 2020-ka. Axibatii alacizaa, xafladdan quruxda badan iyo makaankan quruxda badan ee aan joogno oo ah masjidka Masjidu Bilaal, waxaa ku mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala ee na makaniyey noona qadiray inaan maanta aan ku dukanno salaaddii jimcaha, dabadeed aan niyeysanno ictikaafkii, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti u ah, weynaynayno, tacdiimihaynana xabiibkiisa Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axibatii alacizaa, khayru muftataxin, waxa lagu furfurto waxa ugu khayr badan waxaa weeye aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka munasalkaa. Waxaana noogu furfuri doona mucallim Muxamed Muxamud Maxamuud Cali. Faltatafadal saciidan ma'juuran mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العلي العظيم.
وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Aad ayuu u mahadsan yahay macalimkeena, Macalin Maxamuud Maxamuud Cali. Axibatii alacizaa, markan waxaan ku xijihaynaa salliga xabiibkeena Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaana noo qaadi doono Addaalib Cumar Cabdullaahi. May, waxaa noo qaadi doona khaliifkeena jaliilka ah, Khaliif Abuukar Shariif Cali. Fatatafadal saciidan maajuuran mashkuuran.
صلاة ثم تسليم تمجد على المختار مولانا محمد. صلاة ثم تسليم تمجد، صلاة ثم تسليم تمجد على المختار مولانا محمد. ببسم الله نبدأ في الأمور، ونحمده على النعماء سرمد. نصلي مع سلام دائمين على خير الورى محمود أحمد. صلاة الله تكفيه، ولكن لنا فيها ثواب لا له حد. عليه فقد أمر الإله لنا نصلي عليه مع سلام بذاك نشهد، ووعد في تكررها مقاما عظيما نبتغي فيه لنسعد. فمن صلى بواحدة عليه يصليه الإله بعشرة عد، ومن بالعشر قد صلى عليه حوى من ربنا 100 مجدد. وفي شهر ربيع لنا، ربيع لنا سرور بمولده المكرم حين يوجد. لياليه كأعياد لدينا يهيج شوقنا لما تجدد. ذوي الأشواق في الأسحار سجاد.
Khaliif Abuubakar Shariif Cali, jazaahu Allahu cana khayra aljazaa, afsaxa Allahu lisaanahu wanawara Allahu qalbahu wanafacana Allahu biduuli cumrihi. Axibatii alacizaa, weli waxaan bilowga aan ka joognaa xafladeyna mubaarakada ah oo min acdami almaxaafil ah, min acdami alixtifaalaat ah, ixtifaalaadka la qabto ixtifaalaadka kuwa ugu weyninka badan ka mide. Maxaa yeelay kullu shayin yatasharafu bimaa tacallaqa bih, shay kastaba waxa uu ku sharafoobaa waxa markaas uu ku tacalluqaayo. Marka xafladdanna waxa ay ku tacalluqaysaa xabiibkeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka waxay ka mid tahay min ahami alixtifaalaat, ixtifaalaadka kuwooda ugu ahamsan, ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Haddana bal waxaan joognaa makaan musharafa oo mucadam cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala, oo ah fii beytin min buyuutihi, masjid masaajidiisa ka mida. Waa tii nabigeenna uu yidhi: khayru buqaaci alardi masaajiduhaa, ardada buqaaceeda waxaa ugu khayr badan masaajideeda. Marka waxaan rabaa mar labaad bacda alxamdi subxaanahu wa tacaala inaan u mahadnaqo dadkii xafladdan quruxda badanne soo agaasimay, fikraddeedii keenay, ijtimaacaad badan iyo kulamo badan u qabtay, maal iyo fikir iyo talo iyo waqtiba ku soo bixiyey ilaa heerkan ay ka soo gaarto. Waxaasoo dhanna waxay u sameeyeen faraxan biwilaadatihi subxaanahu wa tacaala, biwilaadatihi sala Allahu calayhi wasalam, ku farxid ay ku farxayaan dhalashada xabiibkeena Maxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka farxidda ay ku farxeenna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka jaazihaayo kana abaalmarihaayo. Maxaa yeele waqad intafaca bidalika alfaraxi alkaafir alladii dama Allahu subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku intifaacay farxidda lagu farxaya xabiibkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaal oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku haydaariyey, qur-aankiisii uu ku caayay, ou yidhi: tabbat yadaa Abii Lahabin, Abuulahab. Marka meeshii Abuulahab farxiddii xabiibkeenna uu ku farxay iyo xurayntii addoontiisii Huwayba uu xureeyey haddii uu ku mutaystay asagoo mukhallad fi naar ah, naartana ku waaraayo, in markaas nin kasta laga fududeeyo cadaabka, farihiisa agtoodana uu ka cabo biyo qabow. Haddee famaa tadunnu marka man bixubbihi dawaaman shugifa, sidii shiikhayna jaliilka ah Alqudbu Rabbaani ama Sheekh Cabdiraxmaan uu yidhi: famaa tadunnu man bixubbihi dawaaman shugifa. Maxaad malayhaysaa qof markaasu ku maman oo xabiibka Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi jacaylkiisa aad ugu maman? Marka hawaabkooda waxaan leeyahay waa hawaab jaziila weeye. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa fi dunyaa iyo wa fil aakhirati ugu jaazi doono. Marka axibatii alcizaa, ixtifaalka la dhigaayo ee nebigeena la weynayhaayo sanad kasto bishaan oo kale markii la joogo iyo maalinka uu dhashay oo sanadka toban bisha 12 ay tahay, wax hadda la iska ictiraaday ee marka aan iska bilaabahayno maaha. Maxaa yeelay awalu lmuxtafiliina limawlidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama huwa annabiyu lmawluud, waa nebiga Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee bishaan oo kale la dhalay. Bishaan oo kale markii leylada 12 ay aheeday, maalinkana usniin oo ahaa la dhalay wey. Hadda waxaana u daliila xadiidkii uu soo saaray Muslim oo Qataada laga wariyayo, markii la su'aalay, lamaa su'ila can sawmi yowmi lithnayn, markii laga su'aalay maalinka isniintaa soom maxaad u soontaa le nebigow? Maxaa yeelay isbuuc waa 7 maalin, jimco adoo soomaysa laguma arkin ayaamta kale, maalinkan maxaad u soontaa? Markaasuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi, daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalin aniga laygu dhalay wey. Hadda marka nebiga sooma tacdiiminin? Haa, waa tacdiimiyey. Marka in isbuuca maalin ka mida alla subxaa nebigeenna uu weyneeyey, wilaadadiisa sababkeedana uu weyneeyey, hadda marka maxaa diidaya marka in sanadka hadduu soo wareego leyladii oo dhasho oo kale la weyneeyo? Hadda waxa diidaya ma laha. Waqad istaxsana alculamaa'u, culummadii waa ay wanaagsadeen, fuqahaa'uhum wa muxadisuuhum wa kadalika mufasiruuhum, mufasiriintoodii iyo muxadisiintoodii iyo sidoo kale fuqahadoodii waa ay wanaagsadeen. Marka ixtifaalkan oo kale in sanadkii mar leylada oo dhashay la ixtifaalo.
Awalu man ixtafala leylata mawlidihi fii kulli caamin fii hada ashahri wuxuu ahay almalik almudafar alxaakimu fii zamani Salaaxiddiin Al-Ayuubi. Zamankaas ayuu joogay, waa qarnigii lixaad wey, qarnigii lixaad ayuu ou noolaay. Marka imaamkaas wuxuu ahay ama meligaasu melig caadil ah, xaakim ah, sakhi ayuu ahay wey. Marka sanadka markii 12 uu gaaro bishaan oo kale ayuu ixtifaalka nebiga dhigi jiray. Culummo waaweyn oo ajillaa oo muxadisiin leh, fuqaha leh oo isugu yeeri jiray wey. Xoolo badan oo markaas cadad la xisaabo aan lahaynin oo ari leh, geel leh, lo' leh, xatee digaagadda xatee dhaafi ma jirin, waa biray jireen. Bal waxaa la sheegaa in culummadii markaas zamankaas joogtay mashaayikh ka mid aheeda in mawlid ay saniftay, ay in u hadiyeysay oo uu ka gaday lacag fooqal caqliga oo aad u badan ayuu ka siiyey wey. Marka ixtifaalka xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa bilaabay waxaa waaye in sanad kasta la weyneeyo waa almeliku almudafar, waa meligaas ayuu ahay oo fi lqarni asaabic, qarnigii toddobaad ayuuna joogay wey. Marka wahaabiyada warkooda ay leeyihiin waxaa bilaabay faadimiyiintii waa war tacanud ah iyo tacaama can ilxaq, in xaqa la iska indhatira wey. Maahina sida saxda ah, sawaabka ah, waxaa bilaabay waxaa waaye almeliku almudafar. Wa idaa faradnaa, marka haddii aan qadirno inay bilaabeen faadimiyiinta, xatee haddii aan dhahno faadimiyiinta ayaa bilaabeen, haddee wax baasa oo ku sugan ma laha. Camalku marba haddii camal wanaagsan uu yahay, waxa sameehaya gaalba ha noqdo, waa la sameehayaa markaas wey. Unduruu yaa axibatii, bal fiiriya nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lamaa ata almadiina, magaalada Madiina markii uu tegey, wajada alyahuud yasuumuuna yowma Caashuuraa. Waxau helay yahuudi oo soomaayaan maalinka Caashuurada oo bisha marka Muxaram ay soomaayaan oo arkay wey. Markaasuu yidhi, "Maxaad u soomaysiin?" Markaasuu yidhi, "Daaka yowmun allaahu subxaanahu wa tacaala nabiyana Muusa." Waa maalin Allah subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey nebigeenna Muuse uu badbaadiyey wey. Marka waa shukri aan ku shukrihayna Allah subxaanahu wa tacaala badbaadintii uu badbaadiyey iyo markaasi halaagidii ou halaagay Fircawn iyo waman macahu min alkufaar. Marka camal gaalaa sameeyey la samayma karo warku maaha. Camalku daatadiisa ayaa la fiirihayaa. In kaana xasanan, haddii uu wanaagsan yahay markaas waa la samayhayaa wey. Haddii camalka uu wanaagsan yahayna waa laga tegayaa. Marka waxa la fiirihayo mandarka waxaa waaye alcamalu bidaatihi, camalka daatadiisa waaye. Maa in camalku haddii gaal beriga uu bilaabo inuu wax wanaagsan, wax fiican sameeyo, haddii muslimiinta ka dambaysa waxaa leeyahay ugaday samays maa leeyahay, ugaday samays la dhihi maayo. Marka haddii aan qadirna xatay faatimiyiintii qola shiica ah ayay ahaayeen oo qarnigii saddexaad, qarnigii afaraad iyo wixii ka dambeeya jooga wey. Marka axibatii alacizaa, ixtifaalka nebiga wax mashruuca oo culummadii markaas xufaadda aheeday sidii Ibnu Xajar Alcasqalaani, Alxaafid Asuyuudi iyo Alxaafid Asakhaawi, kulli ay markaas ay wanaagsadeen ee markaa asal ay ka soo baxsheen. Maxaa yeelay nebigiina asiga ayaa sameeyey, asiga ayaa weyneeyey. Hadda in la weyneeyena wax weyn maaha. Haddana camalku
الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وقد قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: وكان فضل الله عليك عظيما. وقال تعالى: ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العظيم. Waxaa waaye maaragtay aniga aqoon meeshaan maaragtay oo wax yaqaan oo maaragtay maanta alxamdulilaahi meeshaan munaasab ay ma ihi, laakiin aadaabta waxaa ka mid ah mashaayikhta in maaragtay amarkooda la qaato oo laga amar qaato. Marka sidaas oo kale lagu soo dhaweeyey.
Marka aayadahaas waxay sheegay maaragtay ka turjumayaan nabiga sala Allahu alayhi wasalam tacdiimintiisay ka turjumayaan. Marka waxaa waaye maaragtay nabiga haddii Ilaahay maaragtay uu tacdiimiyey oo aayadahaas Qur-aanka maaragtay Ilaahay ku tacdiimiyey, makhluuqa meel walba maaragtay u bayran khalqiga maaragtay ina maxabada nabiga mahine wax kale oo maaragtay oo meeshaas sala Allahu alayhi wasalam tacdiimintiisa khalqiga mar Ilaahay hadduu tacdiimiyey wax maaragtay oo tacdiimin oo maaragtay meeshaas Ilaahay uu tacdiimiyey khalqiga maaragtay wax maaragtay oo sheegay macnaha khalqiga oo sheegay ma jiraan. Waxaa waaye sheekhayna Sheekh Cali Muumin qasaa'id uu sheegay waxaa ka mid ah: في كتب المهيمن مدح طه فما للمادحين سوى الوداد. Kutubta Ilaahay oo munasalkaa waxaa ahaaday madxu Daaha, nabiga Daaha ah tacdiimintiisa ayaa ah ku sugan kutubta oo Ilaahay uu soo dejiyey. Marka dadku maaragtay markaas khalqiga maxabo maahina wax kale meeshaas uma bannaana. Famaa lilmaadixiina siwa alwidaad. Dadka oo maaragtay oo maxabada oo ay maaragtay nabiga ku madxinaya waxaa u maaragtay u bannaan oo meeshaas ay ka maaragtay ka heli karaan, macnaha waxay ka heli karaan alxamdulilaahi maaragtay maxabada. Marka والاحتفال بذكر وجود سيد الكونين وخاتم الأنبياء والمرسلين نبي الرحمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من أفضل الأعمال وأعظم القربات. Nabiga maaragtay mawlidkiisa, dhalashiisa ixtifaalkeeda waxay ka mid tahay min afdal alacmaal, acmaasha kuwa ugu fadli badan, wa acdam alqurbaat, qurbaadka oo Ilaahay maaragtay lagu dhowaanayo waxyaalaha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Liannahu maxaa yeelay waxaa waaye ixtifaalka tacbiirun can ilfarxi waalxubbi lilnabiy sal Allahu alayh wasalam. Ma waxuu maaragtay tacbiir maaragtay u turjumayaa ixtifaalka farax iyo maaragtay maxabo nabigeena sal alaihi wasalam oo maaragtay uu ka turjumayaa. Sidaas waaye ixtifaalka. Wa maxabatu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam aslu min usuuli liimaan. Maxabada nabigana waxay ka mid tahay asal ay waxay u tahay iimaanka. Qofkaan maaragtay aan maxabo lahayn iimaan male, saasaa leeyahay. Maxaa yeelay maxabatu nabi sal alaihi wasalam aslun min usuuli iimaan, sida kutubada maaragtay ku qoran. Wasaxa sal Allahu alayhi wasalam, waxaa ka ansaxay nabiga annahu qaala inuu yidhi: waladii nafsii biyadih laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayh min waalidihi wa waladihi. Rawaahu Muslim. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: waladii Allahan ku dhaartay, nafsii nafsadayda biyadii awooddiisay ahaatay, laa yuuminu axadukum axadkiin ma rumayn xataa akuuna intaan ka ahaado axabba ilayhi mid loogu jacayl badan yahay min waalidihi wa waladihi. Riwaayad kale waxaa ku sugnaaday oo Bukhaari warinaayo min waladihi wa waalidihi wannaas ajmaciin. Marka ayuha alaxiba, sidaas waay maaragtay iimaanka maaragtay asalkiisii weeyaan. Marka alxamdulilaah, sheekha la yidhaahdo Ibnu Rajab oo iimaanka la yidhaahdo wuxuu yidhi: maxabatu nabiy sala Allahu alayh wasalama muqaarinatun bimaxabati illaahi caza wajal. Waxay la xiriirtaa, uu yidhi, maxabada nabiga maxabada Ilaahay la xiriirtaa. Waxaa la yidhaahdaa ninkii yidhaahda Ilaahay aan jecla, rasuulkiisa ma jecli, faqad kadab, wuu been sheegay. Ilaahay ma jecla ninkaan rasuul jeclayn, Allana ma jecla. Ninkii yidhaahda rasuulka waa jecla laakiin awliyada ma jeclina, faqad kadaba, asuna waa been sheegay. Maxaa yeelay hadduu maaragtay rasuul jecel yahay, awliyada iyo dadka saalixiinta u jeclaan lahaa. Waxyaalka waa iska laazimayaan, marka wax iska laazimaya waaye. Marka anigu maaragtay Aqoonsan ma lihi dad akhyaar oo maaragtay diinka waday hayno oo maaragtay noo joogaan, alxamdulilaahi. Marka waxaa weeye maaragtay mawluudka nabiga tacdiimintiisa waxay kusoo xasilaysaa sidoo sheekha hor noogu sheegay: idcaamu acaam wa qiraa'atu alqur'aan walqasaa'id waqasaa'id nubuwati, qasaa'idda maaragtay oo maaragtay nabiga lagu ammaanayo, taas ayay kusoo xasilaysaa. Rasuulkana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man cadama mawlidii kuntu shafiican lahu yowma alqiyaama." Mawludkiiya ninkii weyneeya, axadki weyneeya, waxaan ahaanayaa mid u shafeeca maalinta qiyaama. Waqaala sayiduna Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu: "Man anfaqa dirhaman fii mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam kaana rafiiqii fi ljanna." Ninkii maaragtay mawluudka ku bixiyaa hal dirham wuxuu ahaana uu yidhi sayidka kaana rafiiqii fi ljanna. Waqaala sayiduna Cumar radia allaahu canhu, isna wuxuu yidhi sayidka: "Man cadama mawlid annabiy sal alla alayh wasalama faqad axya alislaam." Ninkii maaragtay oo mawluudka nabiga weyneeya wuxuu nooleeyey maaragtay islaamka ayuu nooleeyey. Waqaala Cuthmaan radia allaahu canhu: "Man anfaqa dirhaman calaa qiraa'ati mawlidi nabiy sala allahu alayhi wasalama fakaannamaa shahida yowma waqcati Badar wa Xunayn." Ninkii maaragtay weyneeye, maaragtay dirham ku bixiya qirada maaragtay mawluudka sal alayhi wasalama, waxuu la mid yahay asagoo xaadiray waqcatu Badar wa Xunayn. Wa qaala sayidunaa Cali karama allahu wajhahu ardaah: "Man cadama mawlida annabiyi sala allahu alayhi wasalam laa yakhruju min addunyaa ilaa biliimaan." Sayidkaasna waxuu yidhi ninkii weyneeya mawluudka maaragtay weyneeya sal alay wasalam dhalashadiisa, laa yakhruju ma baxaayo, min addunyaa ilaa biliimaani u baxaa. Waqaala imaamuna Shaafici radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: "Man jamaca, ruuxii kulmiya, limawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ikhwaanan, walaalo maar ikhwaan kulmiya, wahayaa lahum dacaaman, cunto u sameeya, wacamala ixsaanan, wanaag sameeya, bacatahu llaahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo Ilaahay waa soo saarayaa, maca asidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, fayakuun wuxuu ahaana markaas fii jannaati naciim." Marka ayuha alaxiba, anigoo aqoon ma lihi, marka waxaa weeye culimmada maaragtay ilaa meesha weyn sidaasaa maaragtay, alxamdulilaahi, yaa igu maaragtay yaa wax ka dhale yidhi. Marka mashaayikhtaynii yaa noo joogta. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan masjidkaynaan maaragtay mubaaraka ah oo Masjidu Bilaal aan maarata ku xirnaano, mashaayikhtayn aan ku xirnaano. Sidaasaan isku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum.